Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like, share, comment ka maran. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa xidigta caanka lagu magacaabo Shilpa Shetty ayaa dabcan markii ugu horeysay dabcan social media soo dhigtay qoraal dabcan ay kaga hadlaysa xaaladda ay ku sugan tahay, inkastoo aysan ka hadlin saygeeda xiritaankii loo geystay fadeexada dhexda uu kaga jira mas-uulka lagu magacaabo Raj Kundra, oo dabcan daawadayaasha qamada booliska Mumbai ay gacanta ku dhigeen kadib markii lagu helo kiis ku aadane in uu dabcan ka ganacsada aflaanta dabcan qaawanaanta, kuwa loo yaqaano pornographiga, oo gabdho kala duwan muuqaala uu ka duuba ayagoo qaawan. Ugu dambeyntiina boolis gacanta ay ku dhigeen barnaamijkana si online ah oo xatooy ahaan ee dabcan loo kala gadan jiray. Si kastaba ahaatee, dabcan Shilpa Shetty waxay tidhaahday hadda ka hor dhibaatooyin badan way soo mareen, waana ka gudbay ka dhawaajisay. Sidaa darteed waxay tahay nolosha maalin walba waxay leedahay dhibaatooyin kala duwan, laakiin xidigta ma aysan ka hadlin sida gaarka isageeda xabsiga la dhigay ee fadeexada dhexda kaga jira. Laakiin Shilpa Shetty waxay dabcan dareen ahaan muujisay inay dhibaato dareemeyso, dhibaatana hadda kahor kow aysan u ahayn, hadda kahor dhibaatooyin kala duwan nolosheeda ay soo martay, dhibaatooyinkaasna ay ka gudubtay. Dhinaca kale, isla Shilpa Shetty isaga Raj Kundra waxaa ka cusub guriga ay ka degantahay deegaanka loo yaqaano Juhi oo Mumbai ku yaalo. Waxaa imaadeen booliska imaadeen ayagoo aanan soo wargelin Shilpa Shetty, maadaama Raj Kundra gacanta booliska ku jiro. Gurigiisa waxaa lagu qaada duulaan, waxayna warbaahinta Hindiga daabacayeen dukumentiyaal kala duwani alaabo inay booliska qaateen guriga Shilpa Shetty iyo Raj Kundra ay degan yihiin. Sidoo kale daawadayash qamada, Shilpa Shetty waxay tagtay saldhigga dabcan uu ku xiran yahay saygeeda, kadibna waxaa la weydiiyey su'aalo, waxaana wax laga weydiiyey wax allaale waxay ka warhayso ku aadan howlaha sharci darada ee uu dabcan ninkeeda ku guda jiray. Sidaa darteed marka Shilpa Shetty waxaa laga diiwaangeliyey statement record oo ku aadan wax allaale wixii ay la socoto ayaa dabcan laga diiwaangeliyey. Kadib waxay noqon doontaa markay u baahdaan ayay marwadan boolisku wici doonaan. Ninka lagu magacaaba Raj Kundra waa ganacsade kasoo jeeda dhankaasi Britishka, laakiin Hindi ah. Sidaa darteed waxaa la sheegay ninkan inuu saaxiib la yahay mid kamid a qaraabadiisa lagu magacaabo Randhir Bakshi oo ku nool dhankaasi London, waxayna labadan wadeen ganacsi hoos hoose oo si online ahaan laisku dhaafsanaya aflaanta qaawanaanta ah oo gabdha badan dhalinyaro Hindi laga duubay. Ugu dambeyntiin waxaa looga arrintan sharci darada ku kacay Raj Kundra 19-kii bishan July xabsiga la dhigay. Waxay noqon doontaa dabcan cadeemo badan in lasoo bandhigi doono. Ugu dambeyntiin waxaa la saadala ninkan sanado badan xabsiga inuu ku jiri doono. Marka xidigta caanka ee Shilpa Shetty dhibaatadaas haysato, sidoo kaletana haatan shabakada caanka ee Bollywood Hungama waxay daabacaysaa in Raj Kundra uu kusii jiri doono xabsiga ilaa 27 bishan July, oo mar kale dabcan toddobaad kadib lagu soo celin doono maxkamadda si ugu dambeyntii loogu qaado xukunkiisa. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qabada, megastarka caanka laga dambeeya Chiranjeevi ayaa daawada filimka Narava hogaamiye kaya superstarka saaxiibaha iyo Venkatesh. Chiranjeevi istaagu ku kacay, wuxuuna sheegay dabcan bandhiga uu sameeyey Venkatesh inuusan arkin mid lamida. Sidoo kalena wuxuu yidhaha wuxuu mudan yahay in la siiyo National Film Award sida dabcan loogu siiyey Dhanush oo filimkan asal ahaan sameeyey markuu Tamiil ka ahay. Magaca wuxuu wata Asuran, wada ogeen sidii loogu ammaano Dhanush oo dabcan filimkan blockbuster ka dhigay, National Film Award ku qaatay. Hadda Telugu soo iibsadeen daawadayaasha badan. Maalmo ka horna filimkan online ahaan waxaa looga daawaday barta Amazon Prime Video. Weliba dabcan Venkatesh waxaa aad iyo aad looga helay sida uu dabcan 100% kaga run sheegay doorkii Dhanush lagu ammaanay. Chiranjeevi wuxuu yidhahday innaba caadima markii aan daawaday Narava, runtii wuxuu dha ilin ayuu iga keenay Venkatesh. Waxaan dhihi karaa ayuu ka dhawaajiyey dabcan waa superstar weyn oo aan lagu geli karin hudha matalaada markay noqoto sida la isugu ekeysiin karo door kasta 100% kaga run sheegay. Ninkan superstarnimadiis meeluu iska dhigay waa ninka lagu magacaabo Venkatesh, 100% wuxuu isku ekeeyay doorkiisii Narava, sida uu qoyskiisa u difaacayo, sharafkiisa u difaacayo, marna dabcan uu u yahay nin dhibaatada u nugul. Saa darteed marka Narava qof kastoo daawaday wuu la qiirooday. Weliba reer Telugu waxay leeyihin Narava ayaa dabcan ka bandhig saraya dhan Asuran, laakiin reer Tamil taasi kama yeeli doonaan, sababtee Dhanush National Award uu ku qaatay. Marka Venkatesh haddii lagu siiyo National Film Award, markaasaa la dhihi karaa dabcan wuu ka saameyn badan yahay Dhanush. Si kastaba ahaatee, laakiin ugu saameynta badan uguna awooda badan Telugu waa Chiranjeevi. Marba haddii uu qiray bandhiga uu sameeyey Venkatesh filimkiisa Narava, taasaa dabcan ugu filan mudnaan iyo libin tiimka filimka Narava sameeyeen. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan qodob kale oo ku aadan Allu Arjun ama stylish star Allu Arjun ayaa booqday goobta ka socda duubista filimka Ghani oo hogaamiye uu ka yahay xidiga caanka la wada jecel yahay lagu magacaabo Varun Tej. Filimkan daawadayaasha qiimaha sidoo kale waxaa door muhiima kule Sunil Shetty uu cadaaga caanka, waxaa tirish kuwaad ka ah xidigta lagu magacaabo Saiee Manjrekar. Sidoo kale superstarka reer Canada dhankaasi fanka Bangalore caanka ah ninka lagu magacaabo Upendra asigana wuxuu ku leeyahay door weyn. Sidaa darteed filimkan haatan duubistiisa way socotaa. Allu Arjun firaaqa yaroo hela wuxuuna tagay goobta duubista Ghani ee ka socotay. Wuxuu yidhahday innaba caadi maa qaabka filimkan loo duubay, maadaama Allu Arjun ay kusoo aaday booqashadiisa filimkan xilli ay socotay dabcan jadwal xasaasi ku aadan boxingka. Allu Arjun wuxuu yidhahday Varun Tej siduu dabcan filimkan u matalay innaba caadi ma. Waxaan sugnaa waxay tahay marka Filimka Ghani oo Allu Arjun ammaanay, sidoo kalena uu soo booqday goobta ay ka socota shaqada. Dabcan xilliga uu soo bixi doono waxay tahay dabyaaqada sanadkan. Nasiib wacanana tiimka Ghani oo ugu horeeya Varun Tej iyo Sunil Shetty, marba haddii uu soo booqday Stylish Star Allu Arjun. Daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada dhankaasi Tamiil waxaa qaadanaya superstarka weyn laga dambeeya Suriya oo maanta u dabaaldegaya sanad guurihiis 46aad. Suriya wuxuu soo bandhigay filimkii 39aad iyo filimkiis 40aad hogaamiye uu ka yahay. Labadan film isku garab duubaya, laakiin fariin ahaan way kala duwan yihiin. Suriya filimkii 39aad waxaa loo bixiyay Jai Bhim. Wuxuu ku matalaa dabcan abukaate kaasoo garab siinayo dadka masaakiinta ah, gaar ahaan dabcan kuwa dhulka xaaqaan ama deegaanada kala duwan nadiifiyaan. Saa darteed marka qolyaha nadaafadda ayuu u doodaa filimka lagu magacaabo Jai Bhim. Sidoo kale tan wuxuu sheegay Suriya in qof kasta uu ka heli doono bandhiga degan uu sameyn doono, laakiin codkar ayuu noqon doonaa maadaama maxkamadda uu ka istaagi doono, abukaato uu yahay, dadka masaakiintana xaqooda uu dhicinayo. Filimkan xiisaha badan waxaa directorka ee mas-uulka lagu magacaabay T.S. Gnanavel. Haatan shaqadiisa qaybihi ugu dambeysa mareysa. Waxaa la rajeynaya dabyaaqada sanadka in la daawado. Waxaana tirsho koowaad ka gabadha lagu magacaabo Rajisha Vijayan oo ku caanbaxda filimkii ee la sameysay Dhanush ee lagu magacaabo Karnan, kaasoo dabcan bishii Abriil soo baxay, blockbuster weyn noqday. Marka Surya filimkiisa 39aad sidoo kale waxaa ku jiran, ogaada, ruug cadaayaasha ay kamid yihiin Prakash Raj oo loo yaqaano Sarabta, Rao Ramesh iyo sidoo kale waxaa ku jiro Sanjay Sawarob iyo jalayaal kale kasoo muuqan doonaan. Dhinaca kale Surya wuxuu soo bandhigay filimkiisa 40aad. Kani dabcan wuu ka duwan yahay filimkan ka dhawaajina Jai Bhim, sababtoo filimkiisa 40aad muuqaal kasoo bandhigay qof kastaa ka helay. Wuxuu ku matalay nin awood badan oo xarakeyn doono agshamadii lagu yaqaanay iyo kartidii ayuu dabcan shaashada la soo galay. Waxaana noogu filan dabcan muuqaalka laga soo bandhigay asigoo seefta haysto, dhiig ka da-ayo. Filimka magaca loo bixiyey, daawadayaasha badan, waxaa laga soo minguuray ama laga soo qaatay aabihii superstarka weyn Sivakumar, filan uu sameeyey hadda kahor 45 sano kahor magaciisa ee lasoo qaatay, wuxuuna magacaasi dabcan Idharkum Thaniindhavan. Saa darteed marka Surya wuxuu soo qaatay magaca aabihiis filan uu ku sameeyey. Filimkan waxaa la rajeynaya qaybaha dambe sanadka inuu soo baxo. Marka qof kastoo taageero u ah Surya waa hubanti inuu ka dhargi doono aflaantiisa, maadaama laba film haatan isku dulduubayo, waana laba film aad iyo aad u xiiso badan. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob dabcan sheekooyinka Bollywoodka haddii aan usoo laabano, waxaan haatan soo qaadan karnaa wiilka lagu magacaabo Karan Deol oo Sunny Deol aaba u yahay. Wuxuu sheegay inuu aad iyo aad dabcan u ilmeeyey, sidoo kaleetana uu ka xumaada markii filimkiisii ugu dambeeyey ama filimkiisii koowaad Pal Pal Dil Ke Paas uu ka burburay, sidoo kaleetana uu noqdo filim daawadayaasha aysan ka helin. Si kastaba ahaatee, wuxuu yidhahda Karan Deol ma rajo dhigin oo wuxuu dhahay dabcan waxay ii noqon doontaa dhiirigelin cashir ku aadane in filimkaygii koowaad uu burburay. Wuxuu rajeynayaa Karan Deol dabcan filimadiisa xiga uu sameyn doono inuu la imaan doono bandhig heersaraa, nasiibkana dhankiisa uu soo mari doono. Pal Pal Dil Ke Paas wuxuu sheegay dabcan shaqo badan inuu geliyey, laakiin si kastaba ahaatee sanadkii 2019 filimkan wuxuu ka noqday flop weyn ayuu ka noqday. Xidigan 30 jirka ah filimkiisa xiga haatan oo uu dubay waxaa lagu magacaabaa Valee. Waxaa isla sameynaya adeerkiis Abhay Deol, waxaana producerka Ajay Devgan. Sidoo kale tan wuxuu soo wadaa filimka Apne 2 oo uu dabcan la sameynayo awowgiis Dharmendra, aabihiis Sunny Deol iyo sidoo kale adeerkiis Bobby Deol. Marka laba film oo xiiso badan ayuu Karan Deol gacanta ku haystaa. Wuxuuna rajeynayaa dabcan niyadjabku ka qaada Pal Pal Dil Ke Paas inuu gadaal iska marin doono, sidoo kale tan daawadayaasha qiimaha badan hadda iyo kow nasiibkiisa uu bilaaban doono. Bal markaana soo qaadana xidiga caanka ee Kartik Aaryan ayaa lasoo bandhigay filimkiisa xigo oo uu dabcan hogaamiye ka yahay, sidoo kalena uu ku matalayo pilot awood badan. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Captain India, wuxuuna ku matalaa dabcan duuliye, waxaana directorka Hansal Mehta. Mashruucan xiisaha badan Kartik Aaryan wuxuu ka dhawaajiyey qof walba inuu ka heli doono kaalinta uu qaadan doono, maadaama producer ama soo saar uu ka yahay mas-uulka lagu magacaabo Ronnie Screwvala iyo Harman Baweja. Filimkan xiisaha badan Captain India waxaa directorka rugcadaaga caanka Hansal Mehta oo ku guuleystay National Film Award marar kala duwan. Sidaa darteed mar Kartik Aaryan oo duuliye matalayay iyo Hansal Mehta oo lagu yaqaano sheekooyinka waaqiciga ah mashruucay la imaan doonaan. Kani waxaa loo sameyn doonaa si caalami ah, waa action, sidoo kale ka hadla arrimaha cirbixiyaanka. Waxaa kalsooni badan lagu qabaa filimkan sanadka dambe uu la imaan doono Kartik Aaryan inuu Hindi ku qabsan doono. Marka atoorahan, daawadayaasha qabad, asiga iswado, wuxuuna mar mar ka dambeeya gacanta ku dhigayaa mashaariic xiisa badan. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadano Today in History. Maanta kale taariikhan waxaa soo baxay filimkii jaceylka ee superhitka weyn noqday Pyaar To Hona Hi Tahe oo Ajay Devgan iyo Kajol ku midoobeen. Filimkan, daawadayaasha badan, superhitka weyn noqday wuxuu soo baxay 24kii Juulaay sanadii 1998-dii, wuxuuna soo xareeyay 21 karoor bar, ayadoo lagu qarash gareeyay 7 karoor bar. Mashruucan qoliyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay keeneen 12 karoor. Sidoo kalena waxaa tigid u goosteen 17,317,000 oo qofood. Filimkan director uu ka Anees Bazmee lacagtii 21 karoor bar uu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 23 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 175 karoor. Dhinaca kale markii la fiiriyo, Ajay Devgan wuxuu ka guuleystay Akshay Kumar ee filimkiisii Angaray oo sidoo kale dabcan ay kula jireen markii la fiirsho xidigta caanka ee Pooja Bhatt iyo sidoo kale Sonali Bendre iyo ruwacdaaga dhankaasi koonfur Hindiya kasoo jeeda Nagarjuna. Filimka Angaray wuxuu noqday flop.
Wuxuuna soo xareeyay sida haatan diiwaan gashan 2.83 karoor, wuxuuna soo baxay 24-kii July sanadii 1998-dii, ayadoo lagu qarash gareeyay 3 karoor bar. Sidoo kaleetana qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 1.19 karoor. Sidoo kale filimka Angaara Mahesh baa director ka ahay, waxaa tigid goosteen 2,525,000 oo qofood. Lacagtii 2.83 karoor uu keenay muddo haatan laga joogo 23 sano kadib waxay u dhigmataa 25 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Luck ama Nasiib oo dabcan isugu imaaday Mithun Chakraborty, Sanjay Dutt, Imran Khan, Shruti Haasan iyo Danadan Sogbi. Filimkan, daawadayaasha qamada, actionkii khiyaano isku jira wuxuu noqday flop, wuxuuna soo xareeyay 21 karoor, isagoo soo baxay sida haatan diiwaan gashan 24-kii Juulaay sanadii 2009. Filimka Luck, daawadayaasha qamada, waxaa lagu qarash garay 37 karoor. Waxaa dabcan qolyaha cajaladaha qayb u suura gashay inay ka helaan 10.66 karoor. Sidoo kalena filimkan waxaa tigid goostay 3,885,000 oo qofood. Lacagtii 21 karoor uu keenay filimka Luck muddo haatan laga joogo 12 sano kadib waxay u dhigmataa, daawadayaasha qamada, sida haatan diiwaan gashan 38 karoor ilaa 39 karoor intuu udhexeyso. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Masaan oo dabcan Vicky Kaushal iyo Richa Chadha hogaamiyaalkan, wuxuuna soo baxay 24-kii Juulaay sanadii 2015. Wuxuu noqday filim burburay oo disaster, asigoo soo xaray 3.80 karoor, waxaana lagu qarash garay filimkan 8 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay keeneen 1.67 karoor. Masaan oo burburay waxaa tigid goosteen 309,000 oo qofood. Saa darteed waxay ka dhigantay maantoo kale 6 sano ka hor waxaa Bollywood kusoo biireen ninka lagu magacaabo Vicky Kaushal, laakiin nasiib dara filimkiisa wuu ka burburay. Masaanna, daawadayaasha qambada, sida haatan uu diiwaan gashan lacagtii uu soo xaray 3.80 karoor waxay u dhigmataa 6 sano kadib sida haatan diiwaan gashan ku dhawaad 5 karoor. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagan akhbaaraadka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo idlinanaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.